Guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid, mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna, mid fiicana kuu qormaysa. Meeshaan miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqatayda ha ka dhimanba.
Soo dhawaada daawadayaal, waxbaa kiciya caawa. Muuqaalada aad soo aragteen waxay ii soo kiciyeen si qalbi taabasho leh. Haddiiba qof bila'aadan ah qalbigiisa muuqaal taabta ou jiro, horta aabbaha muuqaalkiisa wuxuu ii taabtay si inaba aan caadi ahayn. Hase haatee aabbaha iyo Shuute iyo waxa gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya waan dul tegayaa. Hal fariin baan wataa caawa, weliba lacag baan oggolahay aan adiga oggolaanshahaaga, adiga rabitaankaaga, dooqaaga aan kugu siinayo. Waa maxay lacagtaasi? Marka waxbaan kuu dirsanayaa. Wallaahi haddaad keentana lacag baan ku siinayaa. Dunida meeshaa doonta ka joog, lacag aad ku faraxdo oo noloshaada wax ka beddesha ayaan ku siinayaa haddii aad ii keento buuggan aad arki doonto, laguu micnay doono. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Dil Diinta Adigoo ku Dilaaya Magaca Diinta. Micnaha diinta burburi baa la yidhaahdaa, adiga oo istimcaalayo magaca diinta. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaa ku qoran "Kill the religion by use the name of the religion", dil diinta adoo ku dilaa magaca diinta. Ninkii aan reerni tus waa tusiye, saana u fiirshay, mugaasaan inuu ii koobiye ma laga yaabo. $5,000 haddaad sida xataa inuu koobiye. Intaa lagu sameeyan Israa'iilaa lagu sameeyo 20 sano ka hor. Lacagta fanka adduunka ugu badanaa ku baxa.
Buuggaas Yuhuuddaa qortay. Waad og tihiin, kitaabadii Qur-aanka ayay waxay ka jareen intii ayaga ay dhibsanayeen. Saad garatay maaha? Buuggaas iyo danta aan ka leeyahay iyo abaalmarinta aan ku bixin doono buugga waan kuu dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa ninka odayga ahaay oo aad aragteen iyo furumaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo furmaha hore taagan yahay. Inta aana dul istaagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkan intaad qabato iga sii share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa goor habeena iyo furmaha hore ee lagula dagaalamayo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayiinka bulshada, oo idinle u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Marka horeetood waxaan bogaadinayaa oo aan u hambalyaynaya ninka odayga ah ee muuqaalkiisa aad soo aragteen, 80 jirka ah, ee ayadoo wakhtigiisii ama cimrigiisi intii badneed ay tagtay si uu Shabaab ula jahaatamo oo waajibkiisa u oofsado, dalkiisa iyo dadkiisa oo u xuraysto, AK-47-ka la gurguranaya. Waa u hambalyaynayaa, waa mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee caawa i daawanayana waxaan leeyahay, adiga oo 20 jira ama 15 jira ama 10 jir ah.
Ee cimrigaagi intii badneeday ay dhiman tahay, ninkaa odayga ah waxa uu arkay inaad arki weydo ama waxa uu ka cararaayo aad ka carari weyso. Waxa uu xilligan u gurguranayo mustaqbalkiisa maahane, wallahi waa mustaqbalkaaga. Ku dayasho ayuu mudan yahay. Kollaytaba waa la dhimanayaa, wakhtigaagana ma dhaafaysid. Waa intaas oo aad dagaalka gashaa, aad guusha soo dhicidaa oo aadan ku dhiman. Sida aawadeed waxaan ku leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, saasuu inta dhacdiid isaga jiifto oo mukayfkiisa dheeraysto oo barafkiisa iyo caanihiisa dalbado, baastadiisa loo soo kariyo oo qabowgiisa iska joogo, ayuu subaxdii xafiiskiisa maxkamadda u jaraadi karaa, aadi karaa. Dhaqaalana maantay wau haystaa oo ku noolaado. Asiga maxaa caawa furunta ku haaya? Asigoo qoraygiisa iyo booshkiisa wata muxuu ciidan u hoggaaminayaa? Sababtu waa in ay kala wacan yihiin gunnimo iyo gobannimo. Gunnimo iyo gobannimo inay kala wacan yihiin waayo sababta uu caawa ciidan u hoggaaminayo. Adiguna caqligaaga geli. Qodobkaa meeshiisa ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa waxna qarribay waa Yuhuud. Waxay soo saareen bug la yidhaahdo Diinta Dil, adigoo ku dilaya magaca diinta. Midnaha diinta Islaamka baabi'i adiga oo sheeganaya magac diimeed ama wadaad, magac diimeed ama wadaad adoo sheeganaya, macnaha baabi'i diinta, micnaha sida loo dhigay buugga. Buuggaasi waa buug aad iyo aad qof kastoo Soomaaliya u anfacaya, waana waxa maanta Shabaab ay nagu haayaan. Hase ahaatee adigaan i daawanaya, muuqaalkayga caawa daawanaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay ee waxaan kaa codsanaya, buuggaa haddii aad ii keento, lacag miisaankeeda leh ayaan ku siinaya, kuu ballan qaadaya. Ya lacag miisaankeeda leh ayaan kuu ballan qaadayaa ee buuggaa ii keen. Meeshaad joogta joog, Israa'iil joog, Yurub joog, America joog, shanta qaaradood adduunka meeshaa rabta ka joog. Xataa asigoo PDF ah haddaad ii soo dirto, haddaad ii soo dhiibto asigoo daabacan, lacagtaadaan ku siinaya. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Waa waxaan naqaribay ogowna buuggaas. Muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.